Taliska booliska qeybaha waqooyiga dalka Norway ayaa walaac xoogan ka muujinaya faldambiyeedyada ka dhacayo deegaanada waqooyiga dalka Norway ee sida aadka u sii kordhayo. Taliska booliska ayaa sheegay dambiyada kala duwan ee ka dhaca marka loo eego deegaanada waqooyiga ay aad u badan yihiin kuwa ku saabsan qoysaska dhexdooda ee jirdilka iyo weliba dhibaataynta gudaha qoyska ka mid ah. Arrintan ayay sheegeen booliska in ay sii kordheen sanadkii tagay ilaa iyo 62% dembiyada ka dhaca deegaanada waqooyiga dalka Norway marka loo eego sanadihii hore. Arrimahan ayay sheegeen in ay maskaxda iyo jirkaba wax u dhimayso marka loo eego dembiyadan culus ee ka dhexdhacaya qoysaska dhexdooda. Talisada booliska waqooyiga dalka Norway, Heida Klokstad, ayaa ku waramayso in dembiyadani ay yihiin kuwo aada u soo noqnoqda oo sii kordhaya marka loo eego dembiyada kale ee ka dhacaya waqooyiga dalka Norway. Guud ahaan dembiyada ka dhaca dalka Norway ayay waqooyiga Norway waxa ay ka haystaan tiro aada u badan marka loo eego deegaanada kale ee dalka Norway, waxayna celcelis ahaan dembiyada ka dhaca guud ahaan dalka Norway waqooyigu haystaan ilaa iyo 47.7% marka loo eego guud ahaan dalka Norway. Dembiyada kala duwan ee ka dhaca deegaanada waqooyiga dalka Norway ayaa isugu jira kuwa dhaca, kufsiga, jirdilka, rabshadaha iyo kooxaha dembiyada u samaysan. Talishada waqooyiga dalka Norway ciidamada booliska hogaamiso Hayda Klokstad ayaa arrintani walaac xoogan ka muujinaysa, waxa ayna sheegaysaa in ay kiisas badan oo qoysaska dhexdooda ku saabsan ay soo afjari doonaan xiliyada soo socda, maadaama ay caddeemo ku filan iyo kiisaskan oo muddo aada u fog soo jiitamayay ay isbiirsadeen. Waxa ayna intaa ku dartay in arrimahani ay walaac xoogan ku muujinayaan guud ahaan booliska waqooyiga dalka Norway. Halka ay wararka idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.